Waxaa dhahdaa Nebi Aadam, waxaa dhahdaa abul bashar, aabbihii bini aadamka koowaad. Nuux dhahdaa abul bashar athaani, aabbihii bini aadamka ee labaad baa dhahdaa, oo Sam, Yafith iyo Nuux iyo maxaa dhahdaa, Sam, Yafith iyo muxuu kale, Xam, saddexdaa buu dhalay baa dhahdaa. Biyo saddex bay ka yimaadeen baa dhahdaa. Su-aasha culimadu way isweydiiyaan, culimada anthropologiga, culimada Islamka isweydiiyaan: dadka oo dhani ma Nebi Nuux bay ka yimaadeen? Waa kow. Labo, meesha la halaagay kownka oo dhan baad mise meeshii uu deganaa? Ma fahanteen? Nebi Nuux mandiqadii uu deganaan baa la halaagay oo Ciraaq iyo Turkiga intaa udhaxaysa, mise waxaa la halaagay kownkoo dhan? Marka labada su-aashaa bay culimada ka jawaabaan. Culimada qaar waxay leeyihin waa alardu kulluhu waxaa qabsaday duufaan biyo, culimada qaar leeyahay. Qaarna culimada waxay leeyihiin war waxaasi waxba kama jiraane, reer Nuux, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nuux waxaa loo diray un dadkiisaa loo diray, rasuul loo diray caalamka oo dhan ma ahayn. Hindiya iyo Maraykan iyo waxa waxba kama ogeyn, dembina kama gelin waxaas, lamana halaagin. Basharkuna saddex nin kama iman, ay ka badan yihiin. Waxaan ugu tegi doonaa qisada maxaan ka idhi suuratu Nuux calayhi salaam. Okay, marka dadka laakiin Carabtu halkaa bay ka yimaadeen iyagu, reer Quraysheed waa laa shaka fi dalika, abtirsiin bay Nuux ku galayaan iyagu, oo waxay ka yimaadeen Sam, aabahood waayo waa Sam, Samtik bay dhahdeen dhulka maarata. Marka Yuhuudda la doondoonto waxaa lagu qaadaya waxa dhacda. Adiguna waxaa meesha ka imaatay waa kuu sheegi doonaa maalintaas qisatu Nuux yaan ugu tegi doonaa. Ma Xaamka la sheegaan nahay mise Xaamna ma nihin, Saamna ma nihin, wax kalaa nahay? Xaam iyo Saam yaan ugu wareeriyene midna ma nihin insha Allah. Waad idin eegi doontaa insha Allah, waan baan baadhay. Okay, Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: xamalnaakum, waan igu xambaarnay, waxaan igu xambaarnay fil jaariyati, tii socotay. Marka reerkaa Qureysheed ma badbaadeen haddii Nuux maalinta la tirtiri lahaa. Waxaad ku soo baxdeen waa maxay? Waxaan badbaadinay aabihiin, waan xambaarnay, marka waan badbaadinay. Ilaahay wuxuu leeyahy linajcalahaa, maxaa saa u yeelay, maxaan u baabiinay intaana u reebnay? Linajcalahaa, si aan uga yeelna haa dhacdadaas amba doonidaas, lakum inika maxay ni noqonaysaa? Tadkiratan, midaa xasuusataan, xus bay ni noqonaysaa. Okay, halkaa waxaa ku jira ustaadkaygiio saddex arrimood baa ku jira. Awalan, taariikhda waa la reebaa. Taariikhda maxaa la sameeyaa? Waa la reebaa, raad reeb baa, raad reeb waa la reebaa. Laba, marka la reeba taarikhda maxaa la sameeyaa? Waa la waariyaa. Waa reebtay, maxaa u reebtay? Waa inay waarto. Saddex, waa in darsi lagala soo baxo. Taariikhdu waa darsi, laakiin bini aadamku taariikhda uu qoraa, uu reebaa, laakiin darsi kalama soo baxo. Walidalik baa arkaysaa qofkii isagoo sameynaya dembigii shalay toolow kani sameeye lagu dilay. Warkeer agmar un baasha ha ku socon, hagga waa lagu dhintee, xaggan mar soo taagaya uu maraya. Linajcalahaa lakum tadkiratan, tadkiratan ya wataciyahaa, waa kaa meesha loo kala baxayo. Wataciyahaa waxaa weelaysa, taciyahaa tadkirada waxaa weelaysa, wixii la reebay waxaa weelaysa, udunun dhegta, waaciyatun wax weeleyn karta, dhegta wax weeleyn karta. Dhegtu waa saddex. Dhegtu waa maxay? Waa saddex. Dheg dheg u daloosha, dheg dheg u daloosha. Maxaa maraya hadalku? Halkaan buu ka galay oo halkaan buu ka bixi. Wataciyahaa udunun kuma jirta taasi. Iyo dheg qalbi u daloosha, taasina waxbay weelayni, laakiin si caatifi u weelayn. Caatif soo ma garataan? Si dhow alla waxaan waa khatar, laakiin iska iloobi beritoole qalbigiin buu ka weeleeyey. Iyo dheg u daloosha qalbiga iyo maskaxda. Okay, qalbigiina uu ka weeleynaya, maskaxdiina uu ka weeleynaya. War meesha waa lagu dhintay, ha waa lagu dhintay, ma iloobay in lagu dhintay. Wuu soo jeedi doonaa, ya wuu soo jeedi doonaa weligii alihi. Wataciyahaa udunun waaciya. Ya oday yaroo miskiino oo nin yaroo miskiino oo iminka ka taliya waddanka Sacuudiga dhahdo iyaa wuxuu sameeyey wixii culimo Sacuudiga jiray 500 oo sheekh oo weliba khatar oo imaamkii xaram ku jira Abu Taalib iyuu qaado, u xidhay, u cadaabay. Qaar buu Qaar buu ma sheegi karne halka dambe ka gashay, maxaa dhahdaa, masaabiir iyo kooraan, caloosha radiqtay oo dhintay, caloosha baa riqatay. Wax la hadli buu waayey. Rag baa ka yidhi, waxaan ismis waad ku dhiman doontaa. Aniga anu waxaan la saaxiibhay buuri Kushner. Kushner ma taqaanin? Yarka u ah Trump u ah sodonka uu yahay. Wuxuu yidhi jeeb Kushner fi jaybi buuri. Kushner wuxuu ku jiraa buuri jeebkayga. Okay, c'est bon. Sii socday haddana. Boqoradii buu xidhay, ina Boqor Fahad baa laleeyahay meeluu maray. Uu liqay, kii kaluu liqay, kii kaluu liqay, Weliid buu liqay. War waxaan ismis maxaa yidhi Kushner fi jaybi buuri. Yaman baa la garaacay oo lagu celiyey quruun wusta moyenashki gaajo. 10 malyuun oo Yaman ayaa gaajoonaysaa. Ma aha taxta alfaqri, maaha, yamuutuuna juucan. Ya waa la safay ba.
Sacuudiga waaye, wuxuu yeeray Yuhuud buu u yeertay, wuxuu yeertay Maraykanka 24 hours.
Waxaasoo dhan markuu sameeyey waxa laga yidhi, adeer, waxaana siis ma ficil, iska daa. Maaha Kushner fi jaybi. Wadaad yaroo miskiina oo Khashuqji la dhahdo oo meelaha wax ku qorqora ayuu safaaradda cidkiisa ku googooyey. Dunidii oo dhan baa ku sara kacay. Isma lahayn baa loo kacaya. Wuxuu noqday baash yareedee Namuud ka gashay sanka. Uu seexan kari laaya dharaariyo habeenba yarkii yaraa. War maxaa kan u taabanayay? Markii hore wuxuu yihi misiig kusoo dultoo ii keena, isagoo wadiin gariib gariib kanaa loo kici ma lahaynba. Sacuudi asalna maha buri, iyagaa qoray, waa Turki xun oo waddanka yimiday oo badada. Waxbuu yidhi ninkii oo waxaa la habeen dharaar ma seexdo. Maxaa ugu wacan waxaasi? Wataciyaha maxaa ka maqan? Waxaan Sadaam baa sameeyey ku dhintay shalay buu Sadaam sameynayay. Waxaan Qadaafi baa ku dhintay, waxaan Mubaarak baa ku dhintay, waxaan Zayn Alcaabidiin baa ku dhintay bin Cali. Waxaan waa shalay ma dheere, waa la tirinayaa wixii hore ma waa shalay baa la sameynayay. Laa, anu Sacuudi baan ahaa, Sacuudi baa taa kulanaysa. Wataciyaha udunun waaciya, dhegtii baa maqan. Qur-aanku waa cajiib. Haddaan qur-aanka aasaan u akrinayno waxba kuma dhacneenba. Faidaa buu Ilah yidhi Nebi Maxamedow, faidaa waqtiga nufika la afuufo fi suuri suurta nafkhatun mar qura, afuuf qura, waaxidatun qura, hadda hal lagu dhifto. Nafkhadaas waa nafkhadee? Waa nafkhatu sacqi, waa tii lagu dhimanayay, waa tii lagu baabaayay kownka oo dhan. Kullu man cala alardi wasamaa waa soconaya. Nabiguna waa kii sheegay alayhi salatu salaam, kayfa ancamu, sidaan u nicmaysani buu ihi. Waqad iltaqata uu qaatay saaxibu suuri, suurtii buu qaatay, afkii buu saaray, ku dhifadii buu sugayaa. Dhulka iska taallay markii hore uu soo qaatay dee malagii. Malagaa magaciisa maxaa dhahdaa? Israafiil. Uu soo qaatay malagii Israafiil calayhi salaam uu qaatay. Rasuulku u arkay maalintii uu samada tagay intuu leegyahay, intuu xoog leegyahay uu arkay. Marka malagii baa qaatay buuri, Allahu akbar. Marka muxuu sugayaa? Afuufun. Nebigu waqtigaa buu ka cabsoonaya inay qiyaamuhu dhacdo, qiyaamuhu inuu dhaco ayuu ka cabsoonaya, leannu amarkii buu sugaya haddii uu qaatay. Marka nafkhada magaceega waxaa dhahaa nafkhatu assacq. Nafkhada labaadna maxaa dhahaa? Wanufika fi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Taasina waa nafkhadii soo bixitaanka. Mid waa geeridii, midna maxay? Waa soo bixitaanka. Culummadu mid kale sheegaan qaarkood nafkha saddexaad, labadaa baan asala, laakiin waxay sheegaan nafkhatu lfazac, nafkhadii argagaxa oo ka horanaysa sacqiga, oo waxay leeyihin waa tan nafkhada qaaricada. Dadku maxaa dhacay oranayaan, iyagoo dukaanadoodii fadhiya, biiroodii, xabsidii, xafiisyadii fadhiya, baaburadii wataa, diyaaradihii wadaa, la cunayo, la cabayo, bay baaldhici. Maxaa dhacay baa la boqoradii. Waa fazac. Tii kale ku xigaysa. Meela fahantay? Markaas waa saddex nafkho: nafkhatu lfazac iyo nafkhatu sacqi iyo nafkhatu alqiyaam, tii lagu soo baxay. Okay, faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida, maxaa dhacaya? Waxumilat la xambaaro alardu dhulkii, waljibaalu iyo buurihii, buurihiina la xambaaro. Culamada qaar baa idhi marka la qaado dhulkii, buurihina waa laga dul qaadaya, mar laislama qaadayo ila hore la buuraha la qaaday. Faidaa marka Waxumilat la qaaday ardu dhulkii wa iyo buurihii oo la qaaday, buurihii baa dhulka laga dul fujin. Haa, yas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfan. Waa la kala qaaday dhulkii oo cidla soo hadhaya, laa taraa fiiha cawajan walaa amtan, meel qalloocdana male, waa saafi. Waxumilat alardu waljibaalu fadukataa, labadoodii weyaan, dakatan dukataa waa la garaacay, dakatan garaac, waaxidatan qura, hal jeer baa la garaacay. Markaa buu Ilahay yidhi, bal cabsida Ilahay fiirsada, subxaan suu Ilahay noogu hanjabayo. Fa yowmaidin maalintaa waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu wixii dhici lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Fa yowmaidin maalintaa waqacat waxaa dhacday alwaaqicatu wixii dhici lahaa baa dhacay. Oo maxaa dhici lahaa ya Allah? Wixii dhici lahaa baa dhacay. Maxaa dhici lahaa? Adceeddii, dayixii weynaa iyo adceeddii waa lasu keenay. Wajumica ashamsu waalqamar yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Way dhacday taasi, way dhacday, waqacat alwaaqica. Oo maxaa dhici lahaa yaa Allah? Waxaa dhici lahaa ida asamaau inshaqat, ida asamaau infatarat yaa dhacday, waida alkawaakibu intasarat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru bucsirat. Waqacat alwaaqica. Fa yowmaidin maalintaa buu Ilahay yidhi waqacat waxaa dhacday, maxaa dhacday? Alwaaqicatu wixii dhici lahaa. Wanshaqat way jeexatay assamaau samadii, fa hiya iyadu yowmaidin maalinta waahiyatun way itaal daran tahay. Samada wax ka adag ma jiro, dhagax. Samadii adkayd inta ka hoosena way dhisan tahay oo buuro waxaa ka buuxa, iyaduna way dhisan tahay, waa viid, waxa ma jiraan. Waxaa arkaysa wixii iswada jeeday, khafiif noqotay. Kownkii baa bilaa miisaan noqday, miisaankii baa Ilaahay barbiyey. Wadaca almiisaan, sooma soo akri maahayd suurat Raxmaan? Way baabaaday miisaankii, bilaa miisaan bay noqotay, wax kastaba khafiif buu noqday. Wanshaqat isamaa, cirkaad eegaysaa, fa hiya iyadu yowmaidin maalintaa maxay noqotay? Waahiyatun. Buuri baad eegaysaa, nusifat. Dhulkii baad arkaysaa, xumilat, waa la sitaa, iska socda dhulkii. Badii baad eegaysaa, way ololayaan. Waa maxaa gala tagaya? Ayna almafar buu insaanka yidhi. Kalaa laa wazar ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Wuxuu Ilaahay yidhi oo dee cirkan makhluuq baa ka buuxo, malaa'igtaa ugu horreysee, malaa'igtaa ka tegi way soo daadane. Marka lagu dhifto malaa'igtaa ka tegaysaa, way shumi dir ku soo dhacay ama hawadii mari. Ilahay wuxu uhi walmalaku malaa'igtii xoogga lahaydna calaa arjaa'ihaa, darafyada iyo dhinacyada u yaaceen. Dhaf baa qabatay malaa'igtiina way yaacday. Halkee u yaacday? Darafyada meelay haystaan way qaxootiyoobeen, malaa'igtii way qaxootiyootay. Hadda xaqiiqatan taas malaa'igtii baa ka ila dhulka waa laga baabiyey. Wayaxmilu waxaa sida carsha rabbika, carshigii Allaha, yowmaidin maalinta fowqahum way ka sarraysaa iyadu, yowmaidin maalinta samaaniyatun sideed. Waxaa lagu macneeyey sideed saf oo malaa'iga iyo sideed malag, inta waa lagu macneeyey. Waan isku soo.